Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, dhammaanba dadka Soomaalida ah. Waxaan maanta la hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horta waa ku salaamayaa, salaantii islaamkaan kugu salaamayaa. Waxa aan maanta halkan kuula soo fadhiistay waa codsi. Codsigaasoo aniga iguma saabsanaa, sida caadadu ay tahay reerkayagana kuma saabsanaa, saaxiibadayna kuma saabsanaa, sidoo kale kuma saabsanaa dad aanu dana wada leenahayna kuma saabsanaa, waayo waxaasoo dhan wax layga bartay maaha. Waxa anigu aan ka hadlaa un waa qarannimada guud ee dalka. Siday doontaba dee qof waa hawlo ekoonaato. Waxaa ra'yiga la yidhaahdaa dadka ma wada raalli geliyaan, waayo nebiyadii iyo ambiyadii iyo mursaliintii lasoo diray hadalladoodiiba waxaa lagu diiday ama loogu gacan saydhay, waxaa laga dhex arki waaya dano gaar ah oo cidi leedahay. Cid waliba had iyo goraale waxay jeceshahay danaheeda gaarkaa in laga hadlo, laakiin waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dalka waxaa soo kordhaya oo maalinba maalinta ka dambe ka soo daraya oo soo kordhaya oo laga sheekaynayaa oo masaajidadii laga hadalhayaa oo goobihii dadku isugu iman jireen laga hadalhayaa oo wax kasta ka weynaaday, dadka dhaqan xumada wada ee dalka ku soo kordhaya. Dadkaa dhaqan xumada wada iyo caadooyinka aynaan lahaan jirin ee aynu dhegtaa ka maqli jiray, maanta waxaa nasiib darro ah inay Soomaaliya oo dhan ay camimeen. Waxaa iyana nasiib darro ah in hoosta lagu haysto oo la xanaaneeyo weliba oo aan dembiyada dhacaya lagu darin dadka taakulaynaya ee awoodda siinaya ee gacanta siinaya ee lagu sheego hay-adaha. Meel kaloo ay ka soo tasheen ma jirto. Haddii dalalka jaarka ay ka jireen, dee saamayn inaguma yeelan jirin, laakiin hadda cidda saamaynta u yeelaysa waa la yaqaanaa. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa, dee wax badan baad qabatay oo aan muran lahayn, oo ay ka mid tahay musuq maasuq, wax ka qabashada musuq maasuqa ka mid a, waxaa ka mid a shaqo qaran baa ka mid a, waxaa ka mid a dhisidda dadka ka mid a, waxaa ka mid a sharci jebintiina baraysatay baa ka mid a. Waxyaalahaasoo dhan oo aanan iminka tire karaynin ama aanan tire ku helaynin waad masaxday. Nin waliba siduu doona ha u arko. Waad ka tirtirtay dalka iyo dadkaba. Haddii dee cidi nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi, haddii caano lasoo qodayo oo geed hoostii laga helayo, annaga ka qodan lahayn buu yidhi. Haddii lacag la'aan loo dhimanayo, de annagaa u dhiman lahayn. Waxaa laga hadlayaa waa un iska riwaayad. Marka dalka sharciga la cuskiyo, waxaa weeyaan waad ku qancaysaa, waanad ku aad baad ugu qancaysaa. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dadka caynkaasa ee soo kordhaya ee iminka hadda hadalhayntoodu badan tahay, waxaan leeyahay dee waxaad ka qaadataa go'aankii Ilaahay ka qaatay. Ilaaha khaaliqalbasharka ah ee awoodda leh ee dulqaadkaad aragtay leh ee karaamadaad aragtay leh ee wuxuu u dulqaadanaya aad aragtay, wuxuu u dulqaadan kari waayey inuu khaniisiin iyo qoomaluud inuu u dulqaato. Ilaahay wuu diiday taa, waxaanu mariyey abaalkoodiioo deg dega buu siiyey gacanta. Dee waayo adigoo bini aadana in dulqaad intaa leeg loo muujiyo ama laga warwareego, Waxay inagu tahay dembi. Waxaa igu wallaahayaa haddii aad taa fuliso oo dhegta dhiigga loo daro oo waajibkooda la mariyo, waxaan hubaa inuu cirkuna caanada'ayo, dhulkuna malab noqonayo. Waxaan hubaa inaan xukuumaddaada aan cid ciirin karta iyo cid u babac dhigi karta aanay dhici karin dunida inta ay nooshahay. Adigoo inta aad nooshahay inaan kursigaaga nin kale ku fadhiisan ayaan kuu ballan qaadayaa. Waayo Ilaahay baa qofka diinta u hiiliya. Ilaahay dee kama qaban kari waayin, laakiin ninka diintiisa quweeye Ilaahay wuu quweeyaa. Isla Suudaan dalka la yidhaahdo waxaa beri aan daawanaya warbixin laga diyaariyey markii Cumar Albashiir yimi, 10,000 iyo saayid buu madaxa ka jara oo khaniisiina. Laba Cali isma weydiinin. 10,000 iyo saayid buu madaxa ka jara, laba Cali isma weydiin. Intii kalena waxaa lagu yidhi qofkii soo hela waxaa la siinaya lacag intaa leeg. Waad og tahay Cumar Albashiir iyo reer galbeed heerka ay ilaa iyo maanta kala taagan yihiin. Suudaan dalka Afrika ugu barwaaqaysan weeye. Ilaahay jasaa'igeedu wuu mariyey. Qadar waad aragtaa duleedkeenna ah, waxay inay yeelaan daayo wixii xitaa ure ee maalin la fadhiistay waxayna dalkayga ma soo geli karo. Maanta diyaaraduu Jarmalka ay xulkii Jarmalku la socdeen oo Qadar soo fadhiisatay, sidaa markay u soo fadhiisatay baa la duul dib ugu noqo baa layidhi, waa diyaaraddii khaniisiintaad wadataa baa lagu yidhi. Dib baa loo celiyey. 591 qof baa iminka la sheegayaa inta muslimtay ashahaadda loo qabtay, ashahaadda loo qabtay. Waa mucjiso. Qofku markuu waxa xun diido, Ilaahay waxa wanaagsan buu ugu beddelaa. Mudane madaxweyne, anigu kuma lihidda, waan ogahay inaanad oggolayn, waan ogahay inaad ka soo hor jeedo, waxaan ogahay inaad waayo madaxweynaha intaa soo qabqabto soo xidhxidhaba dee lama arag. 100 iyo waxbaa la sheegaya, waa ka badan yihin. Haddii dhegta dhiigga loo daro oo la laayo, dalka iyo dadku waa barwaaqoobayaan. Ilaahay baa wax ka roonina keenay. Roob baaban kala qaadaynin baan ku roob baan kala qaaday. Badda, risiqa badda iyo ka berriguba way furmayaan. Waxaa igu wallaahi inay furmayaan oo igu bilaahi oo igu tallaahi inay furmayaan. Inaad meel ina soo qabanaysaa jirin. Ninka Ilaahay doorta iyo ninka bini aadan doortaana isku meel maaha. Ninka Ilaahay doortaa qiimo badan oo aan weligii jabin, oo aan weligii laga adkaan, oo aan weligii la ciilin. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, arrintaa go'aan deg dega waa in golayaashu ka fadhiistaan iyo garsoorku ay ka soo saaraan sharci deg dega ka soo saaraan oo dadkaa la abaaliyo, abaalkooda la mariyo. U malayn maayo malaa dembi iiguma sugnaada, iiguma sugna haddaan yidhahdo toobad male kuwan iyo baxnaano. Dhaqankaasu maanta aduu ku taagan yahay afqabo. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, afqabo. Taariikhdaad ku santanaan doontaa. Xanuunada iyo dhibaatooyinka inahayo ee xumaddu ka mid tahay, ee karoonuhu ka mid yahay, ee kuwa kale la garan waaye ka mid yihiin, waxaan aaminsanahay inay wataan kuwaasu, inay wataan baan aaminsanahay. Cid kasta oo ay noqdaan, meel allaale meeshii kasta ay galaan, waxaan leeyahay maanta dhow yihiin la dabargooyo. Waxaan leeyahay caalamku ilaa iyo intaad xukunka timi, adigu aad timi, wixii beel caalam la odhan jiray waddaynu kala marray dee, waddaynu kala marray, waddadaynu kala marrayna waxay noqotay shuruudihii iyo waxyaalihii ay nagu xidheen baad wada diiday dee, ee wada dullinimada ahaa ee wada daciifka ahaa. Dalka dee inalama leh caalamku. Mudane madaxweyne, sidii aynu kuwii horeba uga nool lahaa ee aynu uga guulaysanay ee aad adigu ugu libta aad ugu libta lahayd adigu, iminkana waddadii mar. Arrinkaa waa in laga soo saaro go'aan cusub. Ugu dambayn waxaan Aan ku boorinayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta uu joogo inay gacmaha isqabsadaan, inay isku duubnaadaan, in dhaqankaa aynu iska qabanno, dhaqankaa inaynu iska qabanno oo ka guriga uu galaba la soo saaro, guri allaale guriga uu galaba in la soo saaro aan ku boorinaya. Maanta anigu arrin kale ka hadli maayo. Arrinkaa in la fuliyaan doonayaa, inaynu arrinkaa laysku duubnaada la doonayaa, arrinkaa inaynu cidhibtiraynu u baahan nahay. De wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.